Tababarkan oo loo qabtay maamulada degmooyinka iyo saraakiisha laamaha amniga gobolka ayaa ah mid lagu baranayo isku xirka maamulada degmooyinka, hay-adaha ammaanka iyo garsoorka, kaas oo socon doona muddo 6 cisho ah. Sidoo kale tababarkan ayaa ah mid lagu baranayo sidii loo dhisi lahaa golo deegaan si loo horumariyo dimuqraadiyadda, islamarkaana hogaamiyaasha degmooyinka ilaa heer gobol ay ku soo baxaan doorasho. Waxaa maanta tababarkani daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda gobolka Banaadir, Cabdifataax Cali Xasan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ahamiyadda tababarkani.
Waxyaabaha aan kulankan aan iskula jaan qaadi doonno waxaa ka mid ah mas-uuliyadda iyo waajibaadka degmooyinka, guddoomiyeyaasha, ku-xigeenadooda, xogeyaha dowladda iyo sida ay hay-adaha ammaanka iyo garsoorka ula jaan qaadi lahaayeen maamulada degmooyinka. Sidoo kale waxaan kulankan inta uu socdo aan isula jeexjeexi doonaa guddoomiyeyaasha iyo hay-adaha kale halkan wada joogo habraaca loo mari doono dhismaha golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo kulankani ku jaan qaadi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maamul wanaagga iyo waxaa loo yaqaano hogaaminta suuban iyo wadahadalka iyo dib heshiisiinta.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu sheegay in qorshaha tababarkani uu yahay horumarinta caasimadda.
Maanta waxay bilow u tahay tababarkan sidii loo gaari lahaa in magaaladan ay yeelato golo deegaan oo ay soo doortaan dadka degmada degan. Wuxuuna bilow u yahay maanta furitaanka halkan aan ku sameynayno inaan horta barno madaxda degmada iyo ku-xigeenadooda wada shaqaynta ka dhexaysa iyo roolka ay degmada ku leeyihiin iyo shacabka degmadaas degan waxa aan ka rabno.
Taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Xasan Maalin, ayaa tilmaamay in wada shaqeynta ay aas-aas u tahay in lagu guuleysto sugidda nabadgelyada.
Annaga waa soo dhoweynaynaa, waxaana ka qayb qaadanaynaa inaan casharada dadka wax ka bixinayaan wax ku yeelano. Sababtu waxaa weeye qaabka wada shaqaynta maamulka iyo amniga labada waa loo baahan yahay. Marka barnaamij fiican weeye.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Aweys Sheekh Cabdulaahi, waxa uu sheegay in shaqada garsoorka ay caqabado ku hayaan shakhsiyaad.
Garsoorku markuu cadaalad sameeyo, dadka 50% collo ah. 100 xukun markii la soo saaro, 50 qof yaa markiiba ku diidan. 50kii soo haray 20aan khaldaynaa, bini aadanana. Maxaa soo haraya? 30%aa soo haraysa. Inta dadka wax loo xukumana waa inta masaakiinta. Inta badan shakhsiyaad ka mid ah waa laga shaqaylaya. Anigu waa la kaftama qaarkooda, waxaan ku idhi: ma xildhibaano qaranaad tihiin mise qaranno qabiilaad tihiin? Horta laba qofoo muwaadiniinoo ishaysata ay mid soo raacaya, ceeb wey taas. Garsoorka waxaa loo baahan yahay dadka in fadhiga loo simo. Garsoorku waa shaqada ugu adagoo la qabto. Haddii laba qofoo dacwo ka dhaxayso aad mid soo dhoweydo midna fogeydo, waa naar. Laba qofoo dacwo ka dhaxayso haddaad dhinac qaabiso, dhinac la sheekaysato, oo dhinac lagu keeno, oo xildhibaan keeno, oo wasiir keeno, oo qof kaloo la keeno, oo laysbaro asaga iyo guddoomiyihii, oo la yidhaha ninkan laga warhayo, waa cadaalad darro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii caasimadda ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ah ee horumaray.
Si bulshadii loo dareensiiyo doorasho in la gaaro waa qof walbo ayay u fiican tahay. Haddaan doorasho la gaarin, waxay noqonayaa danleyda siyaasadeed iyo dadka gaarka ah keliya inay hadhow siyaasadda iyo siday rabaan ka yeelaan. Taasna ma soconayso. Sida keliya ee si dimuqraadiyad ku hirgeli karto waxaa shacabka in talada loo dhoweeyo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayraba in qorshahan ah daadejinta maamulka, dhisidda golayaasha deegaanka, u diyaargarowga doorashooyinka, dhammaan waa arrin aan ka wada midaysannahay oo aan ku wada ballannay. Ujeeddaduna tahay bacdamaa dowladda federaalka dowladdii shacabka tahay, annagana maamulkii gobolka maamulkii shacabka uu yahay, wax walba oo la qabanayo ay noqoto wax shacabka u adeega, shacabkana u daneeya.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.